بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بالجميع. ما waa dars skills الشخص السام aan ka hadlaynaa maanta, qofka sunta ah. Waxaa العلاقات السامة laga hadlay, xiriirka sunta ah. Marka qofka sunta ah maxaa laga wadaa? Qof sun ah ma jiro isagoo suna dhashay? May. Qofka sunta waxaa laga wadaa qofka tarbiyadiisa ee halowday, marka dhaqlaaq xun iska xambaarsan, si dabiici u xambaarsan. Marka qofkaas waxaa loo yaqaanaa psychology ahaan ama mahaarad ahaan الشخص السام. Saam marka muxuu ku noqon karaa? Imaa tarbiyadiisa soo halowdo, dad fiican dadaan fiicnayn baa qofkaas tarbiyeeyey, ama bii'a xun oo asaga maxay ahayd bedeshay iyo ku barbaaray oo ka dhigta markaas inuu noqdo qof xun uu noqdo qofka xun. Marka shaqsiga saamka markuu kusoo galo noloshaada uu soo galo, mararka qaarkood sida la isaga qabto iyo calaamadaha lagu garto ee darsigan ka hadlayna. Marka waxyaabaha uu sameynayo, marka waxyaabaha uu sameynayo adigna dhibkaas soo gaaraya hadhow, inaad ka digtoonaato qofkaas sunta ah ee tarbiyadiisa ay qaldantay, ama ha ku qaldanto dhanka waalidka ama dadkii barbaariyey ama bii'adu ku barbaaray. Tamaxur xawla daatihi, nafsadiisaa la weyn mar walbaba, dadka kaleento waxba uma arko, dadka kale waxba uma arko. Marka niqaash walba iyo wax walba oo maxay ahayd aad qabato ama howl kasta oo qabato, maxay ahayd, wuxuu u bedelayaa yuqalil min ahmiyati ma tuwaajihu muqaaranatan bima yamur. Matalan dhibaa ku qabsaday, dhibkaada muxuu yahay? Wuxuu macnaha ku fadhiya male kaa ani soo maro horta war mu haysaa uu kuleeyahay. Adiga kaaduu qiimaha ka qaadaya, asagana wuxuu iska dhigaya wax adig maxay ahayd wuxuu asaga sameeyey wax weyn uu ka dhigtay ama wuxuu asaga la kulmay. Qofkaas marka waxaa la dhahaa shaqsu saam. Almucaaqaba bisamti, mararka qaarkood inuu kugu ciqaabo inuu kaa aamuso ama iska kaa indhatiro markuu arko maxay ahayto ama uu ku qabsado, maskaxda kaa qabsado, kaa qabsado si caadifad ahaan isagoon ku aabayeelin. Marka uu kugu ciqaabo ama marka qaarkood aamusnaan kugu ciqaabo ama tajaahul uu kugu ciqaabo, ama marka maxay ahayto aad dan ka leedahay qofkii inuu kaa iska kaa indhatiro oo garab ka rabto uu iska kaa indhatiro. Idan calaama atalaacub bilxaqaa'iq, waxyaabaha socdo ama duruufaa ku qabsatay ama dhibaa ku qabsaday ama meelaa garab uga baahan tahay, wuu kugu ciyaaraa. Marka wuu kugu ciyaaraa xaqiiqadaada iyo waxaa ku jirto kama danqanayo, kama danqanayo. Marka mathalan caqabada ku qabsatay, waxaa tiri caqabadaasaa garab u rabaa. Qofkii markaa u sheegto, marka maxay saas u dhacday, saas maxaa u sameyn weyse, saas adaa samaysay, aduu kugu soo celinaa, aduu kugu soo celinaa. Marka axdaafta iyo waxyaabaha kugu dhacaayo iyo wuxuu ka dhigayaa mar walbaba maxay ahayto mas-uuliyaddeeda ina adiga leedahay. Haddaa saas samayn lahayd, saasaa dhici lahayd, wixii wayba dhaceen sooma, wixii wayba dhaceen. Marka mar walba dhanka negativeka uu wax kaa fiirinaa, kaama fiirinayo dhanka positiveka, kaama fiirinayo. Marka waa duruufahaada iyo xaqiiqadaada yuu ku ciyaarayaa, siduu qaabka uga falcelinaya qaab mar walba khalad ku dhisan waayo. Istiqdaamu alaakhiriin didak, wuxuu ka shaqeynaya haddana dadka kale inuu kaasoo horjeediyo. Maantana dhaliiluu raadinaa, ceebuu raadinaa, fadeexuu raadinaa, waxaan jirinu abuuraa. Wuxuu rabaa inta kugu hareereysan iyo inta maxay ahayto kula joogto iyo inta ku taqaano inuu kaa soo horjeediyo. Marka shakli sayi qofki wuxuu ka dhigaa qaab xun, wuxuu kaga dhacanaa sumcadaada inuu dilo, sumcadaada inuu dilo, uu kaa dhigo inaa maxay tahay qof maczuula, qof la iska fogeeyey, qof la iska fogeeyey oo la nacay oo dadka dhan maxay ahayd ay naceen oo ka hor imaadeen inuu kaa dhigo, inuu kaa dhigo. Waxaasoo dhan maxaa ku kalifaya qofka? Markaa tarbiyada sayida asaga uu xambaarsan yahay, tarbiyada sayida uu xambaarsan yahay iyo adiga maxay ahayd qaabka uga duwan tahay yaa. Marka wuxuu ka shaqeynayaa inuu dadka kale ku nacsiiyo, dadka kale uu ku nacsiiyo. Calaaqatun ghayra mutawaasina, xiriirkiisa mar walba iskuma dheelitirno, mar kasta qalooca ku jiro, mar kasta qalooca ku jiro. Noloshana wuxuu ka fiirinaa dhanka xun. Yatawaqac daa'iman تقديم يقدم قليل بالمقابل، يتوقع منك دائما، markasta wuxuu kaa filana wax qaldan uu kaa filana. Markaasuu dana اهتمام بينما يقدم القليل أو لا شيء بالمقابل، يحاول خلق بتعبية عاطفية أو مالية ليضمن بقاءك بجانبه. Inaa ka tagtana ma rabo oo noloshaas noloshiisa ka baxdana ma rabo, inuu kaa daba harana ma rabo. Marka maanta wuxuu ka shaqeynaa, marka maantana xiriirka uu kaala leeyahay, marka xiriir ila meereysa ah waay, xiriir ila meereysa ah, xiriir saxa ma aha, xiriir oo sax ma. Alghiira almardiya watamalluk, masayr joogto ah mar walbaba uu nafsiyan kaaga masayrayo waxyaabaha qabatay, waxyaabaha kuu hagaagay, waxyaabaha maxabada jacaylka dad kale kuu qabaan, ixtiraamka dad kale kuu hayaan, mar kasta wuu ka masayraa, nafsiyan uga masayraa. Asaga ma haysto taas, marka way ka maqanta asaga. Marka hayso, marka qeyradaas marka qaarkood inuu kugu hanto uu rabo maxay ahayd sida aniga qof adi aan kaa maarmi karin, aan kaa maarmi karin ama asaga aad ka maarmi karin. Taqliili qiimatika bidariiqatin khafiya, markasta qiimahaada hoos u dhiga. Saasay ahayd, maxaa waa kan, maxay ahayd, maxay ahayd, horta adi saasaa tahay, mis ogtahay, mis ogid miyaa? Mar kasto qiimahaada hoos u dhiga, qiimahaada.
Hoos u dhigaa, maxay si uga hooseyso, maxay asagoo haddana isticmaalaya kaftan jees jeesa. Horta mis ogta miyaa saas inaad tahay? Mis ogta miyaa inaan fartaas kaa hayo? Mis ogta miyaa waxaas inaan kaa hayo? Marka qofkii maanta dhan, maxay tahay, tacliiqaad aan jirin, shaqooyinkaa qabato uu dhaliila. Horta maxaa saa u samaysa? Saas maxaa ka wadayna ka uu leeyahay. Marka maxay ahayd, qiimahaada wuu hooseynaya, istikfaaf uu kugu sameynaa, fastaqaf uu ku duleysanayaa mashaacirtaada iyo sifadaada iyo dareenkaada yuu ku xeel dheeraanayaa. Marka adina kama falcelinayso. Marka shibaa ka leedahay, shibaa marka tiyu ka faa ishcaaluka bidambi lmustamir. Mar walba wuxuu kutusaya inaad khalad ku jirto, inaad khalad ku jirto yuu kutusinaya qofkaas sunta ah ee mar walba isticmaal caadifadaada soo ka adeegsanaya. Waxyaabahan waxaa ka dhex fahmaysa marka aad joogto suuqa shaqada oo kaleento, suuqa ganacsiga markaad joogto, dhexgalka dadka markaad dhex joogto, markay meel dan kaa soo gasho oo dadka ku badan yihiin, dadkanoo kale waa arkaysaa. Marka dadkanoo kaleento waa arkaysaa, waa inaad ka fogaato kula bucdi. Tajaahul xuduud, maxay ahayto, masaafo. Qofka baniaadamka waa inaa xuduud, limit waa inaa leedahay. Gurigaada waa inuu xad kuu leeyahay. Dadka qaar in qofka inuusan qofka noloshiisa aan lasoo dhexgelin, masaafatu amaan ama saving zone waxay dhahaan. Noloshaada inay kuu xadidan tahay, gurigaada, ilmahaada, khusuusiyaadkaada, masruufkaada, biilkaada, waxbarashadaada, timetableka gurigaada dhexdiisa ka jiro. Dadka kale banaanka ku jira shaqa kuma laha, shaqa kuma laha. Marka xuduudda qofkaas hadduu marka noloshaada soo galo, wuxuu dhex dabaalanayaa gurigaadi, gurigaadi dhex dabaalanaya, ilmahaadi saa ula dhaqmaysay, dhaqaalaha kusoo galaya, saa tacaamulkaadi. Marka wuxuu raadinaa weak point, meesha ka jilicsantuu raadinaa, marka si uu kugu caayo, meeshaas kugu dhaliilo. Marka qofkaas marka qofka baniaadamka waa inaa leedahay background, waa inay wax ku xadidan yihiin oo meel aan lagu soo dhaafin oo lagu soo dhaafi karin, oo qofka khusuusiyaadkiisa, qof walba dantiisa iyo waxyaabaha u qarsoon personalitygiisa, dadka kale ay shaqo ku lahayn, dadka kale shaqo. Laakiin asaga markuu noloshaada soo galo, wuu iska indhatiraa, xuduuddii uu ka talaabsanaa, qofkii noloshiisu dhex dabaalana, qofka noloshiisii yuu dhex dabaalana. Tadaqul wa riqaaba, faragelin aan dhammaanin, mar walbo wax walba oo leedahay inuu faraha uu la soo galo, uu ogaado riqaaba, inuu korkaa control kula socdo, uu tasarufkaada la socdo, tafaasiila xayaatik, taxarukaat, maanta waa baxday, xagee aad, maxaa qabatay, se uu qofkii maanta dhan faragelin uu ka dhamaanayn, iyo inuu iska controlo qofkii uu daba socdo, controlo oo shaqo aan loo dirsan, maanta dhan uu qofkii dadku la socdo, xaggaa martay, xaggaa maalibaa kaga tagtay, meel hablaa lagaaga wacay, kan dabagal aan loo joogin, maanta qaraarkaada noloshaada inuu qayb ku yeesho, isku daya inuu maskaxda kaa qabsado, ra'yigiisa inuu kugu socodsiiyo. Waxaas oo dhan waa shakhsiyada sunta ah waxyaabaha lagu garto. Atashkiik bidaatiga, inuu maxay kaa shakiyo daatadaada, shaqsi ahaantaada, uu kaa dhigo qof aan waxba soo saari karin ama waxba gaari karin ama yool aan lahaan karin ama u qalmi, meeshaan kuma haboonid, meeshaan adi meeshaadi ma aha, meeshaan kama aha, ha ku qaldamin, saa uu ku dhaho. Markaa adiga daata ahaanta adaa iska shakinaysa, markaa qofkii niyajaba ka raacaysa. Markaa talada wanaagsan qofka aad siiso waa sadaqo, sadaqa aad siiso. Istinzaaf daaqatika alcaatifa, inuu kiciyo daaqadaada iyo enerjigaada caatifada ah, oo mar walba uu ku dareensiiyo daal iyo maxay ahayd, qadaa'i alwaqti macahu, inaa waqti asaga ku bixiso, maxay ahayd, niqaash aan joogin, aan dhammaanin, dood aan dhammaanin, cabsi uu kaa cabsiinayo mar kasto, mustaqbalka uu kaa cabsiinayo. Marka shakhsiyaadkaas marka oo noocaas oo kale hadday noloshaada soo galaan ama dan kaa soo gasho, waa inaa ka fogaataa. Saaxiib lagama dhigto qofka sunta ee tarbiyadiisa halowday ama meel xun ku barbaaray. Wax uu kuusoo kordhinayo male, adigana shakhsiyadaada hoos u dhigaya, hadafkaa leedahana kuma gaarsiin karo. Haddaa rabto inaad gaartana wuu kaa cabsiinaya, fashalkaaduu ka shaqeynaya, dabagalkaaduu ka shaqeynaya, ceebahaaduu ka shaqeynaya, maanta dhan wuxuu ka shaqeynayaa dhankaada, maxay ahayd, aad ka jilicsan tahay. Qofkana, qof kastoo bani aadana, meelna wuu ku fiican yahay, meelna wuu ku jilicsan yahay. Waxaa xoogga la saaraa meesha ku fiicanta si yoolkaada u gaartay waxyaabaha aad rabto inaad tiigsato. Marka noloshaada ka foge hadduu qof sun ah soo galo, ama saaxiib ha noqdo, ama qaraabo ha noqdo, ama walaal kula dhasha ha noqdo, ama cid kaleenta ha noqoto, ama daris ha noqdo. Daa'iman qofka sunta ah waxaan fashal iyo foolxumo ahayn noloshaada ma soo gelinayo. Ka fogow kana feejignow. Macaadinu naas waa inaad barataa dadka, maxay ahayd, macdantooda. Nabiga wuxuu dhahay: "Annaasu macaadinun ka macaadini dahab walfida." Dadku waa macdan sida dahabka iyo qalinka. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Koodii akhyaarta ahaa xagga jaahiliga iyo hadhowna marka islaamku soo gala akhyaar noqonay. Markasta inaad la socdo dadka akhyaarta ah, dadka qiimaha leh, dadka saalixiinta ah, dadka noloshaada wax kusoo kordhinaya, dadka khayrkaada ka shaqeynaya, dadka inaad guulaysato raali kaaga oon ku xasdeyn, dadka quuriwaaga aan ahayn oo dadka kale wax u quuri weynayn aad ka fogaato markasto. Sidaas marka shakhsiya saama looga fogaadaa. Wallahu aclam.